Halkan waxaanu isugu nimi haddaan hablaha Naaleeye Axmed, halkan waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno oo aanu maalinka maanta ayidno gogosha nabadda, maadaama maanta aanay jirin cidi saryanaysa oo dagaal iyo wax isu wada aanay jirin. Waxaanu arkaynaa meesheena nabadi soo ifayso, ifafaala leedahay. Waxaanu doonaynaa in dadku walaaloobaan. Waa walaalo, daaqi bay wada daaqayaan, waa wada joogaan, waanu ognahay, waan la soconnaa. Daaqaa la wada daaqaya waxa weeyaan dadku isma hayee, ujeedooyin kalaa jira. Ujeedooyinka kalena Ilaahay subxaana watacaala haynaga masaxo. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabad adaa ku nool, kuguma noola. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in reer Sanaag waa midh. Xaqiiqada marka laga hadlo, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, waa ehel, way isu guuxayaan. Kuwan aanu la joognaana way doonayaan, waxay leeyihiin: "Talow maayo reerihii Naaleeye Axmedkii xaggay qabteen? Miyaanay imanayn?" Habeenii maalin telefoonka isugu jiraan, waan ognahay. Annaguna kuwaanu u warhaynaa, halkaan aan joognaa, wax walba xoga waan haynaa. Marka annaguna waanu ayidnay gogosha. Waxaanu ka shaqaynayna nabadda, in badan baanu ka shaqaynay, in badan baanu baadi doonay, haddana waan baadi doonaynaa. Inkastoo annagu aana madaxweynaha is arkin, haddana nabadda uu ugu baaqay aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa intaa, khayr baan rajaynayaa. Tolkayna waa u yeedhayaa, waxaan leeyahay: tolkayow, ma gobolkii Sanaag iyo beerihiinni iyo ceelashiinni waa laydinka rabaa.
Waxaanu nahay haweenkii Naaleeye Axmed. Waxaanu u mahad celinaynaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogosha ugu baaqay Naaleeye Axmed. Waanu ajiibnay, waananu taageeraynaa baaqaa nabadeed. Waxaanu u aragnaa mid sax ah. Waxaa jirtay inay madaxweyne 20 sano inay ahayd iyo inay ka badan tahay baa laga yaabaaye, xilli wafdi inay galbeed ka yimi iyo intii Ceergaabo joogtabay shir ku galeen gobolka, inay xafiiska gobolka, in Allaha u naxariistay Cali Baasha yidhi: "Basasha afar jeexa laga dhigo." Afarta jeex macnaheedu waxa weeye taladana ha loo sinaado, waxqabadkana ha loo sinaado. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan baaq dheer u diraynaa nin kasta oo maxay ahayd nabadda inuu isu taago, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay nabadda wax ku darsadaan. Waxaan intaa kusii darayaa oo ujeeddadaydu tahay inaannu la shaqayno dadka walaalaha ah, ehelka ah, qaraabada ah, inay ceelasha biyaha isugu yimaadaan, inay daaqa isugu yimaadaan, inay Ceergaabo yimaadaan. Waxaan odhan lahayn, madaxweyne, dadkaa laysla dulmaray, dagaaladii laysla dulmaray ee gacalka ahaa ee isjeclaa, waxaan odhan lahayn nabadda qayb ha ka qaataan oo ha noqdaan kuwa heshiinaya, wax heshiisiinaya. Seeska nabaddu halkaasi fadhiisanaysaa. Waxaan kaloo maxay toyne aanu ka shaqaynaynaa gogosha nabadda sidii la isugu iman lahaa. Waxaan kaloo noo raacayntaa dadka qaxay ee soo noqonaya inaannu ka noqonno qayb, annagoo ka caawinayna isdhexgalka bulshada, wada noolaanshaha, walaalaynta. Waxaa noo qorshaysan oo kale inaannu u baxno jiidaha miyiga, meelaha reer miyigu isaga soo dhowaaday, annagoo nabad ula tegayna oo nabad kula shaqaynayna. Mid kale waxaa noo sii raacay intaa inaan beelba habeen u hoyanno, feedbacka ka soo baxana aanu soo gudbin doono, cidday qusayso soo gudbin doono. Waxaanu u taaganahay mar walba nabad. Cid alla ciddii nabad ka shaqaynaysa, haween, rag, diyaar baanu nahay inaan la shaqayno nabadda, inaanu xoojinno. Waxa weeyaan de khayr unbaa ka imanaya haddaad nabad ka shaqaysid.
Madaxweynaha u dhigay gogosha Naaleeye Axmed, waxaan leeyahay waad mahadsantahay, madaxweyne. Waxaan kaloo baaq coddeer u dirayaa tolkay. Waxaan leeyahay waxaynu nahay wiil iyo abtigii, ha laysu soo noqdo, ha la yimaado, qof waliba gurigiisa ha yimaado.
Anagoo ah gabdhaha Naaleeye Axmed ee gobolka Sanaag jooga, waanu soo dhaweynaynaa, waan rabnaa maxay dadka yaga maqana Ilaahay hanoo sukay soo cesho. Dadkan waa wiil iyo abtigii, inay waa garab labadeedii garbood, waa wiilkaygii iyo walaalkay. Marka Ilaahay nabadgelyaha isugu soo cesho.